Waqtigaana kulaalayo, hadallo badan ma ka gaarno. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Maxamed Cabdulaahi Siidow oo noogu furfuri doona aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qoolka Eebe.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. صدق الله العظيم.
Waxay la soo dhaweysaan Macallin Cabdiraxmaan Cilmi Ibraahim Kobac. Macallin Cabdiraxmaan Kobac. Intaan in ka badana barnaamijka soo dalbaday uu hoolka uu ka buuxsamay, qaarkood laga yaabo inay taagan yihiin. Intaasna waxay kuu muujinayaan inay ku jecel yihiin khibradaada iyo aqoontaada ka faa'iidaysanayaan. Waxaan rabaa mar kalena ay la soo dhaweysaan Ustaad Kobac, insha Allah. Soo dhawaada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اللي جعلها تاج عشرين اللي جعلها أنا كده صعب ما runtii barnaamijkan la ii sheegay waqti waxaa la ii sheegay oo aad aan ku talagelaynin. Hataa magaciisa taqaanay Indonesiis ya waxaa la kabiirka macalin Kobac. Hadda wuu weynaa soo yirisa aan tababarada imaan jiray. Marka runtii waa ku faraxsanahay barnaamijkan aad doorateen oo ah in bulsho la horumariyo. Waa wax oo runtii aad iyo aad wax u tar leh, weliba marka laga fiirsho xaalka anaga aan ku sugannahay, bulshadan ay ku sugan tahay Soomaaliya. Aada u qabnaa in bulshadana laga fikiro, loo shaqeeyo, loo qorsheeyo horumarkeeda loo qorsheeyo. Marka waa go'aan aad u wanaagsan. Insha Allahu cashar waxaan qaadan doonaa, cashar aad u yar oo ku saabsan inaan fahanno maxaa la yidhaahdaa bulsho, maxaa la yidhaahdaa horumarin iyo tilmaamaha lagu yaqaano in bulsho la horumariyo iyo tilmaamaha lagu yaqaano in muxuu ahaa bulshada in maaragtay la horumariyo. Runtii horta bulsho maxaa la yidhahdaa? Su-aashaas aan rabnaa ka jawaab. Bulsho maxaa la yidhahdaa? Qofka yaqaano tartiib gacan u taag. Saan saan ma rabaya, saan saan waxaa lagu yaqaanaa dadka baarlamaanada oo go'aanka aan gaarayn, xaqa fiirina oo taaga kuna fiirina oo degan kalsooni leh, adoo cabsanin. Haye, magacaaga? Haye ustaad. Haye, bulsho maxaa la dhahaa?
Bulsho waxaa la koox dad oo hal meel ku wada nool oo dhaqan ama wax isla haystaan.
Wax dhaq oo bulsho oo meel ku nool
oo isku luqad isla haystaan ama dhaqan isla haystaan.
Maasha Allah. Sababta oo baranaysaan horumarinta bulshada maxay tahay? Haddaan sababta aad garanaynin, haa ustaad, magacaaga kor u qaad.
Magacaygu waa Islaan Maxamed Cumar. Waxaan baranaynaa horumarinta bulshada waxay tahay waxa aan kaa faa'iidno inaan ka faa'iideyno dadka naga dambeeya oo yasiinta oo aan waxna qabsan karin.
Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi.
Horumarinta bulshada waxaa waaye in aan
Sababta u baranaysaan maxay tahay?
Sababta aan u barayna waxay tahay waxaan adiga kaa faa'iidna inaan dadka kale kuu faa'iidno.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa qodob aad muhiima. Yaa kale, yaa kale? Haye.
Waxaan u baranaynaa horumarka bulshada. Waxaan u baranaynaa horumarka bulshada wax caqabadaha bulshada haysata in aan ka samata bixino.
Inaan xalino dhibaatooyinka bulshada haysto. Yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Wax badan waa ujeedada ku timid. Haye xaji.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaam. Magacayga Faysal Axmed Aadan. Waxaan u baranaynaa inaan bulshada horumarino qaab wanaagsan tadawur lagu samayn karo, insha Allah.
In bulshada aan u horumaro dhinaca wanaagga.
Kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Hay xaji.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Naasir Cismaan. Waxaan u baranaynaa ama sababta ay tahay aan baranaynaa bulshada horumarinteeda waxaa weeye in mustaqbalka ay yeelato bulshadeena Soomaaliyeed saameyn wanaagsan ay yeelato oo aan iska ilaalino wixii hore noo soo maray in dib noogu soo laabtaan.
Maasha Allah, inaan magaca bulshada kor u qaadno oo magac wanaagsan bulshada aan u yeelno oo ka duwan sidii shalay. Allah yacizak. Yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale?
Sababta u baranayna waxay tahay inaan noqono dad wax qabsan kara, asaagoodana wax tartami kara.
Allah yacizak. Aan dad wax tari kara, waxtar, dad waxtarka aan noqono. Aad waa mahadsantihiin. Macna soco. Kow, inaad ka qayb qaadato horumarinta wanaagsan ee bulshada. Taas. Maanta waxaad go'aan qaadanaysaa inaad noqoto ruux bulshada dhinaca wanaagga qayb ka qaadato. Aad go'aan kasta gaaray maanta. Labo, inaad barato xirfad iyo howlo bulshada u leh faa'iido. Inaad barato xirfaddaas maanta waxay intaa ka barato waxay noqonaysaa xirfad. Marka hore waa aqoon, aqoon u daray xirfadda waxay noqonaysaa marka in maarata aad barato. Okay, saddex waa maxay? Inaad noqotaan hogaamiyaasha bulshooyinka lagana filayo inay qayb qaataan horumarka. Tan keliya inta inay hogaami noqotaan baratiin. Maxaa qof sheegay wala hogaaminimo? Idinka waa dad bulsha hogaamin ogaada. Bulshada dadka hogaaminayo waa idinka. Ma ogtiin? Ma ogidin? 10 qof istaagta, 10 qof sheegay malaha. Bulshadaani dadka hogaaminaya mustaqbalka waa idinka. Laakiin si kale u dhahaa, si kale u dhahaa, si kale u dhahaa. Dhalinyarada waxaa rabaa inay bulshada hogaamiyaan, laakiin si dhaqso ah oo degdegsiyo ah ay siyaasad u gelayaan, markaas baaba'aya. Marka waxaa rabaa inaad ku bilaawdaan hogaaminta ah xagga wanaagsan, aad ku tababarataan khayrka, aad ku tababarataan samafalka, aad muddo ka muuqataan dadka aad wada shaqaynaysaan, bulshadana aad wax tartaan. Markaas waxaa yeelanaysaa magac iyo waxaa yeelanaysaa hogaamin. 5 sano soo dhaafay waxaan garanayaa intaasoo urur oo dhalinyaro ah oo hal mar soo kacay, intaas dhalinyarada hebel, dhalinyarada hebel, muddo kadibna nimankii khayrka sameynaya waxaa arka ayakoo baashi xirtay meelo kale kasoo jeeda, ayakoo khibrad lahayn, waarig ahayn. Markaas maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo dadkay u tageen aa maamulayo qishka, laaluushka iyo wax dhan qayba ka noqdaan. Marka adiga waxaa la markaa hogaaminta bulshada idinkaada ka mid, idinkaa ka mid ah. Marka waxaa ka mid tihiin dadka bulshada hogaaminta. Saddex, inaad keentaan isbeddel abuuri kara horumarka bulshada ay u baranaysaa, isla markaasna aa hagaajisaan nolosha dadka. Maanta nolosheena anaka aadi u hooseysa, marka noloshaas idinkaa mas'uulka ah. Marka intaas marka waxaan dhihi karo waa sababaha aa u baranaysaan arrimaha horumarinta bulshada. Soco. Ogtay bulsha waa maxay? Soco. Waa sheegay koox dad ah oo isku yimid oo noloshooda wadaagayo, koox dad ah oo midaysan, waxna jecel. Casho ila soco, waxna jecel, shaqo gaar ahna. Casha ila soco, shaqo gaar ahna qabanayo. Laba, koox bulsho oo meel baaxad degan u gaar ah oo leh dowlad iyo dhaqan wadaagaan leh, dad koox ah oo isku dhow oo wax xalinayo, problem haysto ayay xalinayaan. Ya problemkaa isu keenay waxaa ka dhigay bulsho leh ujeedda leh ka dhigay. Intaa dhan marka waa bulsho. Marka bulshada yaa lagu sheegin qayb gaar yaa lagu sheegin ala samayn karo. Marka waxaa bulsho u taqaano qol soo dhig, muxuu ahaa, yani qol ay soo dhig meelaha ay ku kulmaan dhalinyarada, baraha bulsho soo dhig. Soco. Okay, marka waxaasoo dhan marka aan soo sheegnay saddex shay ay ku tiirsan yihiin. Marka hore inay jirto goob oo meel la isku yimaado, inay jirto meel la isugu yimaado. Dhinacaan abartaya in la isku yimaado goob. Kow. Labo, La wada nool yahay, in la wada nool yahay. Saddex, wada shaqayn.